In yacni ay bilaabatay in meelaha qaarkood loo dhinto gaajo, loo dhinto oon, loo dhinto oo xoolihii ay meesha ku baaba'aan. Marka meeshii laga fikirayo subax walbo yacni sidee lagu helaa yacni waraab oo booyado biyo aada loo dhaamiyo la dadaalayo, in shalay lagu bilaabo xabad, runtii waa nasiib darro. Waxaana leenahay ha la joojiyo xabaddaas, maamulka ha joojiyo. Qolada kale waaba qolo la weerara laga gardaran yahay. Maamulka isagaa kusoo gardarooday dadkan, awooddii u sheegtay oo awooddaasoo 3 sano ka horeba sheegtay, haddaba ma ahba. Ha qofka marba hadduu diido xilligii la doortay ee yani doorashihiis waqtigiis ku ekaad hadduu diido, haddee waa ma garan karno wax lagu fasirayo. Marka markaasuuba sharciga ka baxay. Sidaas darteed waxaan leenahay maamulka Koonfur Galbeed ha joojiyaan dagaaladan ay meesha ay ka wadaan. Dadkaas maati waaye, yacni ma u adkaysan karaan. Haddii aad hoos ahaan weliba aad u sii fiirisid guryaha intooda badan xataa waxay ka samaysan yihiin yani guryo iska yacni qaab dhismaha cariish camal ah waa inta badan oo wiiftada dadka dhammaynaysaba intaan dagaalka la gaarin. Marka waxaan ka codsanaynaa in si deg deg ah loo joojiyo. Maalinbaa kulley la xisaabtami doonaa guddiga xuquuqul insaanka oo haddana shalay runtii guddoomiye loo doortay naftikooda halkaanaan ku xusaynaa in la noodgareeyo. Wax badanaa ka dhacay Koonfur Galbeed oo u baahan in la horgeeyo guddiyada xuquuqul insaanka oo heer qaran iyo guddiyada xuquuqul insaanka heer caalami. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin. Waa idin wada salaamaya dhammaan. Waxaana rajaynayaa marka in ay noqoto aadaanun saaqiya in loo helo, dhiga wax maqla in loo helo. War ha la joojiyo, ha la joojiyo awooddaas oo sharci darada aad meesha ku haysid. 3 sano ka badan wax walbaa lagugu dulqaatay, haddana maanta inaad xabad adig u qaad dadka aad layso laguguma dulqaadanayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.